Hay-adda Shaqadoon, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shirkadda Telesom oo gacan ka helaya hay-adda Oxfam ayaa waxay maanta si wada jira u fureen xarun cusub oo loogu talagalay xog ka helista, talabixinta iyo hagista adeeg bixiyayaasha ee cudurka COVID-19, taasoo loogu magacdaray COVID-19 Call Center. Barnaamijkan oo ay hirgelisay islamarkaasina ay si wada jira iskaga kaashadeen hay-adda Shaqadoon, Wasaaradda Caafimaadka, shirkadda Telesom iyo hay-adda Oxfam ayaa u furnaan doona dadweynaha 24-ka saacadood, islamarkaasina waxaa laga soo garaaci karaa lixda gobol ee Somaliland, halkaasoo ay bulshadu ka heli doonto xog sugan oo ku saabsan cudurka coronavirus, iskana hubin karaan kana baran karaan calaamadaha cudurkani, sidoo kalena ay u duubi karaan fariimo coda, lana xidhiidhi karaan howlwadeennada caafimaad, kuwaasoo heegan ugu jira sidii ay talo ama gargaar deg deg ah ugu fidin lahaayeen bulshada Somaliland. Madashan ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon oo fulinaysa mashruucan ayaa maanta waxaa si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mida guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Axmed Maxamed ayaa waxa uu sharaxaad ku saabsan xaruntan siiyey guddida iyo wasiirka, isagoo u sharaxay kooxdan ka shaqaynaysa, nidaamkay u shaqaynaysa xaruntani iyo waxyaabaha kala duwan ee xaruntani bulshada u qabanayso.
Afar qaybood buu ka kooban yahay call centerkani waxyaabaha dadka u qabanayo. Qaybta koowaad waxa weeye dadku inay helaan horta xog. Tan ugu muhiimsani waa inay helaan xog ku saabsan coronavirusku waxa uu yahay, sida uu coronavirusku ku gudbo iyo sida la isaga ilaalin karayo. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay waxa weeyaan in qofku isagoo gurigiisa jooga ama isticmaalaya telefoonkiisa inuu iska hubin karayo calaamadaha lagu garan karayo coronaviruska, isagoo markaa ku jawaabi doona su'aalo haa iyo maya ah. Marka qof kasta oo ay su'aalihii iyo jawaabaha uu bixiya ay haa u bataan, waxa uu halkan kusoo dhacaya callkaasi, waxaana si toosa markaa ula hadlaya dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu sii wareysan doonaa oo weydiin doonaa markaa tilmaamo dheeraada iyo su'aalo dheeraada oo ku saabsan calaamadaha uu qofku sheegtay. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa xarumaha ay ugu talagashay wasaaradda caafimaadku in qofka loogu bixiyo gurmad degdeg ah ee gobollada Somaliland oo dhan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Shaqadoon, Cabdiqani Diriir, kaasoo u mahadnaqay dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan, kuna booriyey bulshada inay u isticmaalaan khadkani si mas-uuliyadi ku dheehan tahay.
Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan waxaan doonaya inaan xuso tiimka human resource-ka iyo labadii dhaktar ee aadka noola shaqeeyay, Dr Cabdiraxmaan iyo Dr Xuseen, oo runtii muddadii aanu hawshan qorshaheeda wadnay aada noola shaqeeyey, iyo dhammaan guud ahaan tiimka. Sidoo kale waxaan doonaya inaan mahad celiyo shirkadda Telesom oo la-aanteed aan wax badan hawshan inooga suurto galeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Oxfam oo markay aragtay annagoo hawshan ku jirna ballanqaad wanaagsan noo samaysay iyo inay isgarab taagto. Waxaan kaloo jeclahay inaan xuso oo si gaara ugu mahadnaqo niman dhallinyaro aada noola shaqeeyey oo hay-adda shirkadda Super Service. Inagalama joogaan baan u malaynaya maanta, laakiin set upkii centerka runtii waxay ka ciyaareen door aad u weyn. Joognaa inaynu furno xaruntan call centerkan aynu ugu talagalnay inuu u adeego, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Somaliland guud ahaan lixda gobol, inuuna ka caawiyo sidii loo wadaagi lahaa xogta ku saabsan coronavirus iyo sidii daryeel loo gaadhsiin lahaa dadka iyo sidii loogu xidhi lahaa goobaha caafimaadka ama kalkaaliyaal caafimaad. Adeegana wuxuu shaqaynayaa lixda gobolba. Gobol kasta waxaa loo sameeyey number u gaara oo dedicated oo ay xogtooda marin karaan. Waxaa jira telefoon, waxaa jira number short code ama number gaaban oo ah 988 988. Wuxuu caawinayaa qofku inuu si fudud u garaaci karo centerkii. Numberkaasi waa number free ah oo toll free ah. Qof dadka wuxuu charge garaynaya lacag la'aan. Qof kasta wuu soo garaaci karaa. Marka uu soo garaaco, qof kasta wuxuu siinayaa xog ku saabsan gobolka uu joogo weydiinaya. Gobol kastana number buu leeyahay. Tusaale ahaan, qofku hadduu joogo Hargeysa, wuxuu odhanayaa dooro number 1 haddaad tahay gobolka Maroodijeex, dooro 2 haddaad joogtid gobolka Awdal, dooro 3 haddaad joogtid gobolka Saaxil. Markaa sidaasay u kala dooranaya. Qof kasta wuxuu leeyahay, gobol kasta wuxuu leeyahay number. Numberkaa qofku markuu garaaco, systemku wuxuu siinayaa, uu hagayaa. Afar adeeg buuna bixinaya. Afartaa adeeg buu qofku u gudbayaa. Markaa afartaa adeeg waxay kala yihiin: kow, qofku inuu doorto hal adeega koowaad oo ah inuu helo xog ku saabsan coronavirus, xogtaasoo ah xog xanuunkani muxuu yahay, sidoo loo kala qaadaa, sidee la isaga ilaalin karaa, xogtaa inuu helo.
Adeegga labaad waa number two. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu isku arko astaamo uu iska shakiyo, adeegga labaad buu isticmaalaya. Number two buu taabanaya. Number two markuu taabto, su-aaluu weydiinaya systemka. Wuxuu weydiinayaa dhowr su-aalood. Su-aalaha uu weydiiyey ayuu qof ka jawaabaya.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda Oxfam, Khadar Ibraahin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay baahida loo qabay in la helo xarun gaar u ah adeegidda bulshada.
Organizationka isku hawlay ee ku dadaalay inuu systemkan inoo dejiyo oo aynu systemkan ka faa'iidaysano oo bulshada Somaliland ay ka faa'iidaysato. Oxfam mar walba waxay diyaar u tahay inay caawiso oo ay taageerto initiative-yada ama fikradaha ama aaraada midhodhalka leh.
Shirkadda Telesom oo qayb ka ahayd fududeynta barnaamijkan ayaa iyaguna ka hadlay sida uu xanuunkani u saameeyey bulshada iyo sida uu barnaamijkan uga qayb qaadan karo xakameynta cudurkan.
Annagu Telesom ahaan, bilowgii markii xanuunkani bilaabmay ilaa maanta waxaanu kala shaqaynaynay guddiga qaran ee ka hortagga xanuunkan iyo hay-adaha khusaysaba sidii bal dadku u heli lahayn wacyigelin. Waad ogtihiinoo iminka qofku marka ugu horreysa ee uu telefoon garaaco, shayga koowaad ee ku soo dhacaya waxa weeye inuu wacyigelin helo.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu u mahadnaqay hay-adda Shaqadoon oo hirgelisay adeegan casriga, kaasoo la tacaali kara dalabaad badan, xogna dadka ka siin kara xanuunkan coronavirus.
Hay-addan Shaqadoon waxa ay inoo suuro geliyeen, iyadoo kaashanaysa shirkadda Telesom, in la casriyeeyo nambarkii hore ee aan sida fiican aan u shaqaynayn, deedna aynu u bedello call center cid walba ay soo garaaci karto, isaga oo siinaya adeegyo kala duwan ama qaybo kala duwan oo qaybi ay ka mid tahay in wacyigelin qofku ka dhagaysan karo.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo bogaadiyey dadaalka loo galay in la helo adeeg hufan oo u adeega bulshada, kuna booriyey in la isgarab taago sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus.
Marka farsamada lagaga baxay maanta ee keenaysa inaynu halkii marba lixda qof loo adeego, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa waa hay-addeenna Shaqadoon, oo weli waxaan ugu mahadnaqaynaa inaanan anagu odhan baahi noocaasaanu qabnaa, laakiin xaggooda ay ka timaado oo dareenkaasi xaggooda ay ku yimaado. Oo weliba iska daa keliya dareenka ma aha ee xataa meesha xarunta aanu dhigayno dib habeynteeda ay gacanta iyo ku geysteen, tababarkii shaqaalaha iyagoo la kaashanay Telesom ay sameeyeen. Waa barnaamij dhammaystiran oo aan leenahay cid kastoo qayb ka qaadatay oo Telesom iyo Shaqadoon iyo Oxfamba wasaaradda caafimaadka ay ku wareejeen isaga oo shaqaynaya. Gacan waanu ku lahayn, laakiin dee hal abuurkiisa hore iyo iyagaa noo keena, waan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.